Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal culus oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku shirsanaa guri ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. War kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka oo bartilmaameed ahaa ay qaadeen ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga, laguna beegsaday madax sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan dowladdu waddo qiimeyn ku aadan weerarka, islamarkaana ay dib ka faahfaahin doonto khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkan. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal culus oo lagu bartilmaameedsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa khawaarijta ka fuliyey degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab, laguna dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal, iyada oo kuwo kale oo nool ay soo qabteen ciidamada kumaandooska Danab. Horjoogayaasha la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa laba nin oo halis ahaa, kuwaas oo kale ahaa Cabdilaahi Cismaan Maxamed Abikar oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorle, sida ay hore u sheegtay dowladda. Horjooga Injineer Ismaaciil waxa uu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, iyada oo loo diyaarinayay inuu bedelo Axmed Diiriye. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey qaybta warbaahinta. Waxaa kale uu madax ka soo noqday xafiisyada hubka, qaraxyada iyo maktabka guud ee amniyaadka Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda. Ninka labaad oo ah Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex ayaa qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Al-Shabaab, isagoo weeraro ka fuliyey dhowr xarun oo dowladda Soomaaliya ay ciidamada ku sugnaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ay ka wadeen ama ka sameynayeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac lagu gaarsiiyey Al-Shabaab goobihii lagu weeraray. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in sidoo kale howlgalladan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay beegsan doonaan goob waliba ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Howlgalladan ay sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo gaabis ku yimid dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab oo gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya deegaanadii ay kaga sugnaayeen ciidanka dowladda dib u qabsaday. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqataa inay beddeshay taatikadii dagaalka ama xeeladii dagaalka, iyadoo hadda ay wadaan in ay beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu muhiimsan Al-Shabaab.